Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta waa barnaamij siyaasadeed oo aan ku lafagurno ama ku falanqeyno dhacdooyinka ugu waaweyn ee aynu qaarkood wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, mowduuca ama barnaamijka iyagoo caawa waxa uu quseeyaa wasaaradda gaashaandhigga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu baacsanaya Al-Shabaab halka ay marayaan. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Sida aan kal horeba idinkula wadaagnay mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada, wasiirka waxaan wax ka weydiin doonaa howlgallada baacsiga halka uu marayo, deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, maxaa qorshe howleed ah oo loo sameeyey tan iyo markii Al-Shabaab gacantooda laga saaray, kuwa Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dib in looga xoreeyo maxay qaadan kartaa, goormaase lasoo afjarayaa Al-Shabaab iyo deegaano ama awaamirtooda weli ay ka howlgasho oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin. Waxaan sidoo kale su-aalahaas iyo su-aalo kaleeto oo toos ah ayaan wasiirka wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxa ay nagula soo wadaagi karaan barnaamijka inta uu socdo weydiintooda, talooyin iyo wixii aragti ah ee qadadka taleefanada oo ay barnaamijka kaga soo qeybgeli karaan. Ee kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta. Ugu horeyn aan soo dhaweeyey martida barnaamijka caawa iyo gudagalka barnaamijka falanqeynta. Mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijkan, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga iyo ajiibkaaga iyo inaad waqtigaaga qeyb naga siiso. Marka xiga, bal wasiir, faahfaahin naga sii howlgallada Al-Shabaab lagu baacsanaya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin, halkeeba u marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sugaal, barnaamijkana waa ku dhowahay. Runtii waxaan ugu horeyn salaamaya dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka oo waktigan aan halkan fadhino waxa weeyaan dalka difaaciisa kaymaha iyo muxuu ahaa buuraha iyo duurka waxa weeyaan ugu jiro, iyagoo naftooda u huraya, islamarkaana familadoodii iyo caruurtoodii kaga tagay si ay dalkani dadkan u difaacayaan, u difaacaan. Nabadan hadda aan ku nooloonayna inay qayb ka yihiin. Kuwa dhintana waxaan leenahay waa shuhado, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dabcan howlgalladan lagu baacsanayo kooxahan argagixisada waa wax soo socday oo qorshe xiriir ah, socon doonana ilaa guusha ugu dambeysa waxa waaye laga gaari doono. Waxayna isugu jiraan bacsiga qayb weeraro toos ah, qayb waxay isugu jiraan oo duqeyn ah, waxaa kaloo jiro qeyb oo wada furid ah, miino saaris ah. Dhammaan waxay ka mid yihiin qeybaha howlgallada ayay ka mid yihiin. Kuwaas iyagahana qaarna waxaa weeyaan ciidamada xoogga dalka ayaa gaar waxa weeyaan u sameeya, qaar kalena waxaa nagu saacida ama howlgalladaas nagala qayb gala dowladaha na caawiya, muxuu ahaa la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan naga caawiya. Howlgalladii haddaan soo qaadno, waxaa ugu dambeeyey kii waxa weeyaan lagu beegsaday idaacaddii Al-Andalus ee afka ururkaasi waxa weeyaan ku hadasha. Weerar kale oo waxaa jiro muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Waxaad la socotaan ciidamada inay dhammaan buundooyinkii laisu mari jiray qaraxyada iyo waxyaabahaas magaalada Muqdisho ay kaga soo gudbi jireen, dhammaan ciidamada inay waxa weeyaan gacanta ku hayaan. Dhankan oo marka waxa weeyaan xeebahana hadda inay howlahaas waxa weeyaan ka socdaan. Waxaa kale waxa weeyaan shaqo ka socota dhankaas iyo Galmudug, waxaa shaqo ka socota dhankaas iyo Bay, waxaa waxa weeyaan shaqo ka socota dhanka iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe. Intaasba waxay ka mid tahay muxuu ahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bacsanayaan. Qaabkii hore ay ciidamada u howlgeli jireen oo ah qorshe la-aan inay iska dhaqaaqaan ciidamadii ama AMISOM ay la dhaqaaqaan, kadibna ay iska soo laabtaan, waxay la tahay taa inay meesha ka baxday. Tusaale ahaan markaan soo qaadno hadda Janaale, Awdheegle, Bariire iyo inta lamidka ah ee Shabeellada Hoose ah, waxaad aragteen ciidamadeena Gorgor iyo ciidamada 14-ka muxuu ahaa 12-ka Abriil inay waxa weeyaan meelaha ay qabsadeen ay sidoodii u joogaan, shacabkiina waxa weeyaan waxa ay la nool yihiin. Taasina waxa keenay waxa weeyaan ciidamada tayadoodii ayaa waxa weeyaan la dhisay.
Hoggaanka ciidankana waa hoggaan runtii waxa weeyaan aad muxuu ahaa u feejigan, u fiidhoon, si xikmadna ku hogaamiyo. Waagii hore waxaa dhici jirtay ciidamada inay weerar iska qaadaan, laakiin hadda weerarka noociga weerar targets ah ayay waxa weeyaan u badan yihiin. Ciidamada waagii hore weerarka lagu soo qaadi jiray iyaga inay u guureeyaan muxuu ahaa kooxaha argagixisada, haddeerna waxay kusoo koomeen in wadooyin muxuu ahaa lagu duugo muxuu ahaa miinooyin iyo qof caadi ahoo waxa weeyaan ismidaamin waxa weeye sameynayo ayay inta badan kusoo koobmeen. Muqdisho waa ay nasatay, qaraxyadii waaweynaa ka dhici jiray waa ay ka nasatay, dhibaatooyinkii qaraxyada waa ay ka nasatay. Waxaana sabab u ah dadaalada iyo weerarada ciidanka waxa weeyaan ay u diideen fursad ay ku neefsadaan ciidamada muxuu ahaa nimanka waxa weya argagixisada ah. Shabeellada Hoose xasilinteeda marka iyo meelo badan oo ka mid ah qabashadeeda waxay kaalin weyn ka qaadatay in Muqdisho oo caasimadii ah inay amni ku naalooto, xaggaasna ciidamadii aanay marnaba kasoo tegin oo goobihii siday u qabsadaan waxawa ay joogaan. Weerarada iyaga ahna waxa weeyaan waa ay sii socon doonaan inta ururka waxa weeyaan uu jiro ama uu nabad ka qaadanayo ama waxa ama hubka waxa weya iska dhigaayo ama waxa weeyaan ciidanka si awood ay waxa weeyaan kaga farmaroojinayaan goobaha dhammaan ay haystaan.
Waaya wasiir, waxaa la leeyahay Al-Shabaab iyadoo xoogaga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin baacsigooda iyo in deegaanadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen lagu bartilmaameedsado, ayay haddana isku milan bulshada dhexdeeda ah sameynayaan oo la xiriira inay ku canshuuraan goobaha xataa nabadgelyadu ay ka jirto. Maxay tahay baacsigaas iyadoo lala daba joogo oo la bartilmaameedsanayo xarumahoodii waaweynaa, dagaalkuna uu sii durkayo, in weli bulshadii dhexdooda iyo ganacsatadii iyo ay ku dhiban yihiin qaybihii bulshada oo ay canshuur awood ah meelihii dowladda xoogga ay ku lahayd oo Muqdisho kaleetaa ka dhex sameynayaan aruurinteeda?
Shabaab meelu horta canshuur ku qaado aniga ma oga. Xogtaas ciddii haysa ama caddeemahaas hayso waxaa jeclaan lahayn inay waxa weya nala wadaagaan. Howlna waxaa iska leh ciidanka xoogga dalka ayaa iska leh, howlna waxaa iska leh ciidamada kale difaaca cirka iyo dhulka iyo xuduudaha dalka iyo badda ayuu ciidanka horta xoogga dalka waxa u xilsaaran yahay cid kastoo amniga dalka waxa weeyaan khatar ku ah. Howlo qaarna waxaa iskale ciidamada sirdoonka qaranka ayaa iskale iyo muxuu nabadsuguda sirdoonka qaranka. Howlo kalena waxaa iskale amniga gudaha, booliska ayaa iskale. Marka ciidankan xoogga dalka wuxuu la dagaalamayaa, uu waajahayaa ciidan hortaagan ayuu waajahayaa oo la yidhaahdo Shabaab. Ujeedka loo aas-aasayna ciidanka ma aha inay Shabaab la dagaalamaan. Shabaab waa xaalad oo jirta, beritana dhammaan doonto. Marka arrimahan kale oo sida qarsoodiga ku socdo ciidamada kale ayaa u xil saaran iyo maamulka markaasi ka jira, iyaga waxa weeyaan su-aashaas waxa weeyaan la weydiin karaa. Laakiin annaga ka ciida taliska iyo wasaaradda gaashaandhigaba waxa ka saaran waxa weeyaan Shabaab in waxa weeyaan jab la gaarsiiyo, lagana waxa weeyaan xureeyo goobaha ay haystaan, muxuu ahaa mabda'aas qalifsanna waxa weeyaan ay ku faafinayaan in lagula dagaalo ayay ciidanka xoogga dalka waajibaadkiisa yahay.
Waayahay, howlgal waxaa jira Africom la yiraahdo oo xoogaga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kaga caawin jiray in la bartilmaameedsado horjoogayaasha Al-Shabaab, goobaha ay ku xoogan yihiin iyo xarumaha ay dadka ku tababaraanna lagu beegsado. Haddii Maraykanku meesha uu ka baxo, maxay tahay gacanta aad kaga tashanaysaan? Yaad isleedihiin waa idiin bedeli karaa? Maxaase howlgalkaasi iska bedeli doono lagu baacsado goobaha waaweyn ee ay xarumahooda ugu mid yihiin iyo horjoogayaashooda ayagu goobaha duurka ku dhuumaaleysanaya?
Horta mid inaan la socono waa muhiim. Ciidankeena maanta tayadiisa runtii aaday u sareysaa, moralkiisana aaday u sareeya. Waxaad arki jirteen meelaha qaarkooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa goob hebel qabsaday ayaad maqli jirteen. Laakiin hadda waxaad arkaysaan ciidamadii Gorgor, ciidamadii muxuu ahaa 12-ka Abriil ama muxuu ahaa Guuta Heblaayo ama ciidamada Danab ayaa weeraro qorsheysan waxa waaye fuliyey ayaa dareemaysa, ayagoo aanay AMISOM waxa weeyaan la soconin. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inaan isku tiirsanaano, amnigeena aan la wareegno, xuduudaheena aan la wareegno ayaan waxa waye aad ugu tala jirnaa. Howshaasina waxa waye qorshaheeda waa qorshe waxa weeyaan wasaaradda iyo dhammaan waxa weeyaan ciidanka waxa weeye u degsan. Arrintan bixitaanka ah arrin waxa weeyaan dowladda ay u xil saaran tahay, waa dowladda iyada og siday u waajahayso. Ma ahan hadda ciddaasaa bedeleyso iyo hebelaa baxa iyo hebelaa imaanaya iyo Maraykan meel rasmi uu ku yiri ciidankaygan kala baxaa ma hayo. Way dhici kartaa in reposition wax la yidhaahdo la sameeyo, ciidan ciidan in lagu bedelo, oo haddaba waxa weeyaan waa ay joogaan ciidamadoodii. Laakiin hadday dhacdo, keliya Maraykan keliya ma ahe, dhammaan ciidanka dhan oo ajnabiga ah, dowladda koley qorshe leedahay. Qorshahaasna hadda ma ahan wax mediaha laga sheegayo ama publica lala wadaagayo maaha, waa un iska sir qaran. Marka laakiin mar kastaba qorshe waa ay leedahay dowladdeena hadduu ilah yihahdo.
Howlgallada inta badan waxaa laga fuliyaa Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan booqday halkaas. Booqashadiisu maxay salka ku haysay, maxaase ka cusub tan iyo markii ciidamada tirakoobka la wada mariyey?
Runtii ciidamada tirakoobka markaad duulaan tagayso, horta waa inaad la socotaa ciidanka kula socdo tirada uu yahay iyo tayada uu leeyahay iyo moralkiisa iyo caqiidadiisa iyo awooddiisa iyo tababarkiisa inaad la socoto waxa weyaan waa muhiim. Waxaasoo idinla waxaa ka qayb qaatay waxay ahaayeen reformska la sameeyey ay dowladda samaysay, taasoo aanay jirin lacag hadda cash ciidan loo siinayo ama la lunsan karo aynay jirin. Ciidanka xooga dalka bisha 25-ka markii la gaaro inay mishaaraadkooda ama 22-ka, 23-ka mishaaraadkooda ay haystaan, ayadoo aanay usoo dhicin dhammaan shaqaalaha kale dowladda, kuwa civilianka rayidka ah iyo sida xildhibaanadii, wasiirada, ayadoo aanay mishaarka qaadanin. Kow, waxyaabaha madaxweynaha uu weediyo oo ciidanka mishaarkoodii mala bixiyey uu yahay ayay ka mid tahay. Miisaaniyadda inteeda badanna 60%-na waxay aadaa ciidamada qalabka sida waxa weeyaan ayay aadaa. Marka reformskaas marka wuxuu ka qayb qaatay kow waxa la yidhahdo ghost, ciidamadan la yidhahdo ciidamo ghosts aan jirin oo iska eber ah, oo la leeyahay meel heblaaya waxaa joogo 500 aa joogto, oo markii xaqiiqda loo tagana aanay 100 xataa dhameen. Wixii waxa waa inay iska soo gabagaboobeen. Meeshii 30,000 iyo ka badan waxa waa la tirinayay wax ka duwan waxa weeyaan inay jiraan. Miisaaniyaddii dowladdana culeys ku ahayd, nidaamkii ciidankana culeys ku ahayd, moralkii ciidankana culeys ku ahayd, horu socodkii iyo qorshihii qorsheyntii la qorsheynaya len inuu ciidan markaad weerar qaadaysid cadowgaada waa inaad ka haysaa xog, xogtaasoo ah tiradiisa iyo tayadiisa iyo awooddiisa tababar waa inaad ka warhaysaa. Marka lagama yaabo meel 10 ay joogaan inaad adiga 100 aad ku weerarto, wax suuragal ah ma ahan. Marka ciidamadeenan marka reformskaasi wuxuu ka qayb qaatay marka in tayadoodii ay kor u kacdo, moralkoodiina kor u kaco, oo haddeer ay u haylan yihiin inay waxa weeyaan dhammaan xureeyaan. Midda ra-iisul wasaaraha uu tagayna waxay ka mid ahayd haddee mas-uuliyiinta mar kastaba waa inay ciidamadoodii waxaway ka warhaayaan, booqdaan xaaladooda caafimaad, daryeelkoodii, mushkiladaha ay ka cabanayaan, caqabadaha hortaagan, moralkoodii siduu yahay iyo awoodahoodii inuu xog wareysto. Waa mas-uulka qaranka oo laanta fulinta waxa weeyaan ugu sareysa weeyaan. Marka booqashadaas un waxay ku saabsaneed ukurgalid xaaladda guud ahaan ay ku nool yihiin ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab oo base u ah Baledogle. Marka ukurgalid iyo xaaladahooda ayay ahayd ay ku sugan yihiin ciidamadeena.
Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiraan saaxiibo dalal ah oo si gaara kaga caawiya oo aada noo sheegi karta xagga tababarada, tayada ciidanka iyo hubka iyo dareyska ciidamada ay ku howlgalaan? Dowlado si gaara wasaaradda gaashaandhigga arrimahaasi gacan kaga geysta, gacan ka caawiya ciidanka, maxaa noo sheegi kartaa?
Dabcan marxalad waa jirtay Soomaaliya ay ciidan adag lahayd. Marxaladaas marxalad ka fiicanna inaan gaarno waa rajeynayna insha Allah, sida hadda uu qorshaha waxa weeyaan ku socdo oo warshadaheenii soo saarayay muxuu ahaa dharka, warshadahe dareeska ciidanka soo saarayay, hubka iyo wixii la mid ah, in qorshaha waxa weeyaan uu noogu jiro islamarkaana aan waqtigeedii gaari doono. Laakiin haddana waa la socotaa ciidankeenan dowlado badan caawiyo ayaa jiro oo hebel iyo hebel inaan dhaho hadda wax micnaha ma sameynayso. Laakiin ciidamadeena dalal fara badan ayay kusoo tababartaan, gudaha waxa weeyaan ayaa lagu tababaraa, dalal badan waxa weeyaan ayaa kaalmeeyo, maadaama hadda aysan jirin ciidanka muxuu ahaa mathalan hubkay rabaan inaysan soo iibsan karin oo cunaqabateen waxa weeyaan ay iska jirto. Sidaa aawadeeda marka loona baahan yahay nidaamkii dawliga ahaa in la suurageliyo, amnigiina iyo xasilintii waxa weeyaan laga shaqeeyo, way dhacaysaa mararka qaarkiisa waxa waye inaan la kaashano dowladda naga adag ayaa ciidamo kale iyo dowlada kale waxa weeyaan kaashano. Marka dhammaan wixii dowladda annaga saaxiibanala ah ama soo jireen taariikheed waxa weeyaan naga dhexeeyey ama isfaham dhankaas ah waxa waaye uu naga dhexeeyo, waxa weeyaan waa la kaashanaynaa dhankaas.
Marka dowlad hebel kuma dhahay, laakiin sidaan la socono walaalaha Turkiga ayaa si aad iyo aad waxa weeyaan nooga caawiyay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamo taya leh oo inoo soo saaray, oo wiilana waxa weeyaan ay socdaan tababaradooda ay socdaan, kuwaasoo aad aragteen inay wax badan waxa weeyaan ka qabteen xureynta muxuu ahaa goobaha ay haystaan kooxahan argagixisada. Dowlada kalena waxa weeyaan waa ay jiraan, sida Maraykanka kale hadeertaan naga caawiya dhanka duqeymaha cirka oo kale iyo howlgallada qaarkood waxa weeyaan naga caawiya. Marka waa ay jiraan dowlado fara badan oo waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka ama wasaaradda arrintaas kala shaqeeya.
Waayahay wasiir Cabdifataax, waxaa jira sida aad soo hadal qaadayba Soomaaliya in ay cunaqabateyn hubeed saaran tahay. Maxaa caqabadaha oo ah wasaaradda gaashaandhigga cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ka haysta maanta in howlgallada iyo dadaalada ciidamada lagu tayeynayo ama lagu horumarinayo in ay iyadu fududeyn lahayd?
Cunaqabateyntan horta waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa waxa weeyaan keeni kara, oo muxuu ahaa dalka haddii dowlad sometimes weak ay leedahay, cid kastaba inay faraha lasoo gasho oo danahooda markay ka waayaan laga yaabo inay caqabad ku noqdaan wax kastoo dalkaas waxa weeyaan uu doonayay. Waana la socotaan oo dowladda dadaal badan ayay waxa weeyaan ku bixisay. Ambassadorka UN-ka inoo fadhiya inuu waxa weeyaan dhowr jeer waxa weeyaan ka codsaday Security Councilka in la fududeeyo si ay u fududaato in lasoo gabagabeeyo dagaalanka lagu jiro argagixisada waxa waaye lagula jiro. Haddana mar kastaba waxa waye saameyn ayaa waxa weeya dowladaha qaarkooda oo Soomaaliya laga yaabo siyaasado oo aan wanaagsaneyn ay kala dhexeeyaan inay markaasi waxa weeyaan ka shaqeeyaan, laakiin dadaalkeeda waa lagu jiraa in lagu guulaystana waxa weeyaan waa rajeynaynaa. Arrimahaasna dhowr jeer waxa weeyaan waa laga codsaday Security Councilka, si gaar ah ayayna waxa weeyaan oo la socdaan baahida loo qabo in cunaqabateyntaas waxa weya hubka laga qaado.
Baryahan waxaa la arkayay isku milan ka jira ciidamada iyo xagga arrimaha siyaasadda oo kaleeto ama qabaa'ilka. Maxaa sharcigo arrintaasi kaga yaala wasaaradda gaashaandhigga? Maxaadse qorshe ah ama wacyi ah oo aad kaga heshaan in ciidamada kobacooda dowladnimo iyo maskaxiyan lagu koriyo si arrimahan ay uga feejignaadaan khatarta ay u leeyihiin ciidanimada?
Sida saxda ah, qof walbana loo baahan yahay inuu ogaado sharciyan iyo caqliyanba inuu ogaado ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan oo ciidamada qalabka sida inay ka madax banaan yihiin siyaasadda, waxayna u dhaarteen inay difaacaan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxa waaye inay difaacaan waa hoosha ay u dhaarteen. Mararka qaarkiisa waa laga yaabaa dad siyaasiyiin ah inay siyaasad ka dhex raadiyaan, ciidamadii ayaa waxa weeyaan loo adeegsaday qaab siyaasadeed, ciidamadii ayaa waxa weeyaan waxaas iyo waxaas waxa waaye sameeyey inay yidhaahdaan oo arrimo siyaasadeed waxa weeyaan ay ula jeedaan. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa dalka hubkii oo dhan horta gacantii dowladda kuma wada jiro, oo shacabkii waxa weeyaan waa shacab hubaysan weeyaan. Hubkaasina ma ahan hub hadda xoog looga dhigayo shacabkii ma ahan, waxay u baahan tahay waxyaabo badanaa ku xiran dadkii in waxa weeyaan nolol loo sameeyo, systemkii dowladnimada shaqaaleysiin waxa weeye la sameeyo, dib u heshiisiin waxa weeye la sameeyo, si tawcan ah dadkii inay hubka markaa waxa weeyaan isaga dhigaan, oo markaasi hubkii dhan hub dowladda ay leedahay ayaa waxa weeyaan la dhihi karaa dowladda waxaa lagula xisaabtamaya marka inay u adeegsatay ciidankeeda si siyaasadeed ama dad siyaasiyiin ay u adeegsatay. Haddeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ra-iisul wasaaraha oo laanta fulinta waxa waaye madaxeedii ahaa, maalin lagama hayo inay waxa weeyaan ciidankaasi ku amreen inay waxa weeyaan u adeegsadaan arrimo siyaasadeed. Midna waa ogaanaysaayo xilliga doorashada marka lagu jiro oo xaalka uu iska kulul yahay sida caadiga ah dal kastaba, waxaa la sameynaya marka brobagando aada u fara badan ayaa la sameynaya. Hadda waxaa la socotaan siyaasiyiinta haddeer inay ciidamo waxa weeyaan ay wataan, laguna og yahay cid brobleem ah u geysatay ama cid brobleem ah waxa weeyaan kaga cabatay ama dhibaato u geysata waxa weeyaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay midna ciidankaan leeyahay, midna waxaan leeyahay muxuu ahaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta horta waa inay ogaadaan qofna shalow waxa weeyaan mas-uuliyad hayay, qofna maantuu haya, qofna berituu hayn doonaa. Ciidankaas waa wiilasheena, waxa loogu talagalay loona dhaariyeyna waa la wada soconaa. Ciidanka horta marka ugu horeyso in aan ka dayno naaneesyada iyo alqaabta xun iyo magacyada xun, Inaan horta ka dayno, inaan iraano ciidamada qalabka sida oo marna aanan u xaklinin ciidan qabiil ah inay yihiin. Midda labaadee xigtana, inaan mas-uul ay naga saaran tahay sharafta ciidanka iyo karaamadiisa, waxa weeyaan inaanan meel uga dhicin, waayo kuwa aan ku harsano weeyaan oo mar kastaba waxa waye difaacayna waxa weeyaan ku jira. Waxa siyaasadda guud ahaan laisku hayo waa laisku hayn karaa, kala aragti duwanaanshaha way jiri kartaa, wayna jiri doontaa ila alabad, waana wax laga heshiin doono oo laga dhamaan doono. Laakiin waa inaad ogaataa wadada berito aad mari doonto inaadan maanta qodxaheeda dhigin, oo ah ciidanka maanta waxaad ku tilmaanto ayuu beritanan waxa waaye noqonaya. Haddaad waxa waye mas-uuliyad qabato, wasiir gaashaandhigaa noqon kartaa, waddankan madaxweyneha ka noqon kartaa, waddankan ra-iisul wasaaraha ka noqon kartaa, wax kastaa ka noqon taliya ciidanaa ka noqon kartaa. Marka ciidanka maanta ha sharaf dilin oo ha sharaf dhicin. Bedelkii aad samayn lahayd waa inaad ciidamada buraarujisaa, dhiirigelisaa, wixii talo ah waxa weeyaan oo qaldan aad aragto aad ku saxdaa. Arrinta qabaa'ilada, qabiil mar kastaba waxa waayaan waa isku dhacayaan oo way jiraan dadaalo fara badan oo waxa weeyaan labadan way jiraan, guud ahaan dalkeena ka jirtaa oo qabaa'ilada aanooyin iyo waxyaabahaas in laysku qabsado. Ciidamada laakiin xoogga dalka dowrkooda wuxuu ku kooban yahay ciidamada inay dhex tagaan, ay kala dhex galaan, kadibna ay wixii maamul markaas maamulkii meesha ka jira inuu la wareego dib u heshiisiintooda. Arrinta hadda Cadale waxa waaye ka dhacday oo kale, oo in ciidamadii waxa waaye ciidan la dhexgeeyey, kadibna waxa waaye lakala dhexgalay, hadeertaana dib u heshiisiinta madaxweyne Guudlaawe uu waxa weeyaan kaalin weyn ka qaatay oo kale. Qabaa'ilada markasta waa is haystaan, wayna soo noqnoqonaysaa, laakiin ma jiro ciidan xoog dal inuu qabaa'il is haysto dhexgalay oo qabiil maya qabiilka kale uu la saftay, waxa weeyaan ma jiro. Dareeska ciidankana ogaada, darees waxa weeyaan oo meel kastaba si kastaba waxa weeyaan loo heli karo waaye. Marka qof kastoo marka military labisan ama dhar ciidan labisan kama tarjunna inuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadeena waa naqaanaa, waxaana ku ognahay inay yihiin ciidamo sharfan, inay yihiin ciidamo ka fog waxyaabaha waxa weeyaan lagu tilmaamay inay yihiin aan ognahay. Waynoo tirsan yihiin ururadooda, unugyadooda, kooxahooda, guutooyinkooda waxa weeyaan noo tirsan. Marka qaab nabadoonnimo iyo dhexdhexaadin inay u galaan maahe, marna ma dhicin inta hadda madaxweynaha uu madaxweyne Farmaajo uu joogo inay ciidamo la safteen qabaa'il, waxa weeyaan ma jirto. Marka kaalintooda waxay ku eg tahay inay dhexgalaan. Midaan siyaasaddana maanta ma arko, mana in lama saarin. Adigana waa joogtaa oo magaaladan waa ku wada dhalanay. Ciidan hadda siyaasad inuu dhexgalay waxa weeyaan warkaas waran haaya ma ah. Arrinta siyaasadda haddii la dhexgelinayo ciidanka, waxaan rajeyn lahaa in laga saaro oo siyaasadda ay noogu ekaato, dagaalkeena uu noqdo dagaal siyaasadeed uu noqdo. Tan ciidankana inay wiilasheena yihiin inaan u qaadano oo aan ku jihayno waxyaabaha wanaagsan.
Waayahay, xildhibaan Cabdifataax Qaasim, waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa ciidamada la geeyey gobolka Gedo arrimo siyaasadeed inay salka ku hayaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrimo siyaasadeed sidee salka ugu hayaan? Fiiri, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed muhiimadiisa waa wada ognahay, ama waxa uu xilsaaran yahay waajibaadkiisa waa ognahay. Xuduudaha dalka cir, dhul iyo bad ayuu waxa u xilsaaran yahay. Maxay kaga duwan yihiin ciidanka jooga Kismaayo kuwa Gada jooga? Maxay kaga duwan? Soo xoogga dalka ma ah oo qaybta 43aad soo ma ahan? Kuwa Hiiraan jooga maxay kaga duwan yihiin? Kuwa jooga muxuu ahaa magaalada Muqdisho jooga maxay kaga duwan yihiin? Kuwa Shabeellada Hoose iyo 60aad oo Koonfur Galbeed, qaybta 27aad oo Hirshabeelle joogta maxay kaga duwan tahay? 60aad oo Koonfur Galbeed joogta maxay kaga duwan tahay? 21aad oo Galmudug joogta maxay kaga duwan tahay? Waxay ila tahay inaanay ciidanka haddaan qaab siyaasadeed waxa waaye loo kala qaadaynin. Waxa weeyaan ciidankaasi waxay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalkay ka mid yihiin. Meel alla meeshii loo baahdo waxa waaye ayaana waxa weeyaan la geyn karaa. Hooshaasna waxa weeyaan hool madaxweynaha uu taliya waxa weeye guud waxa weeyaan u yahay, taliyaha xoogga dalkana waxa weeyaan uu kaga hooseeyo. Ciidamada Danab ciidamada xoogga dalka waxa weeyaan ka mid yihiin. Kismaayo Darad waxa weeyaan ka degeen. Ma waxaan leenahay arrimo waxa weeyaan siyaasada loo geeyo? Ciidamada Danab waxay joogaan Jowhar ay joogaan. Ma waxaan leenahay arrimo siyaasadeeda waxa weeyaan loo geeyay? Ciidamada muxuu ahaa Gorgor waxay joogaan Shabeellada Hoose ay joogaan. Ma waxaan leenahay qabaa'il la dagaalamayaan ama siyaasada loo geeyo? No. Qofka mas-uulka ah waxa weeyaan ciidanka alqaabta mar kastaba waxaan leeyahay magaca ay u adeegsanayaan ciidanka. Aadan kaga xumay dadka qaarkooda, mas-uuliyiinta qaarkooda, ciidamadeena inay magacyo kale waxa weeyaan u bixinayaan. Ciidamadaas waa ciidamada xoogga dalka ah. Meel kastoo looga baqaayo qarankan in laga soo weeraro ama dhibaato loo geysto, waxa weye mas-uuliyada ka saaran.
Hadday dhacdo in shacabka ay u arkaan shacabkan in mashaakil loo geysanayana, waxa weeyaan mas-uuliyadda ka saaran. Tusaalaan ku siinayaa, waxaa dhici jirtay in lasoo galo gobolkaas Gado oo anteenooyinkii Hormuud ay lahayd waxa weeyaan la burburiyo.
Arrimaha xadka markii loo
Oo xadka markii loo fiiriyo. Waxaa jirtay gabdho Soomaaliyeed waxa weeyaan in la kufsado, dhibaato waxa weeyaan loo geysto. Waxaa jirtay dad Soomaaliyeed in waxa weeyaan baad laga qaado. Waxaa jirtay dad Soomaaliyeed waxa weeyaan in la laayo. Wixii oo dhan markay tageen ciidamada Gorgor way istaageen. Mas-uuliyiinta waxaan ka rabnaa waxyaabaha shacabka hantidiisa iyo shacabka iyo sharaftiisa dhibka ku ah inay ka hadlaan. Haddaan ciidamada Gorgor geenin, muxuu ahaa, ma waxaan keeni lahayn ciidamada ajnabi aan dhihi lahayn xuduudda amnigeeda noo suga. Wax siyaasad ay shaqa ku leedahay ma lahan. Waajibaadkoodii qaranka ayay gudanayaan. Meel alla meeshii loo baahdana waxa weeye ciidamadaas waa la geenaya dhammaan xuduudaha dalka.
Waayahay, haddii daawada haatan aad igu soo biirtay, waxaad la socotaa ama daawanaysaa ama dhegeysanaysaa barnaamijka falanqeynta, waxaana inoogu martay ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir Cabdifataax Qaasim. Waxaad qadadka taleefonka ama nagu soo weydiin kartaa aragti, su-aal iyo fikir wixii aad u hayso xoogga dalka Soomaaliyeed. Masir, markan haddii aan soo qabto su-aalo weydiinta dadweynaha oo iyadu qeyb ka ahayd mareegyada baraha bulshada oo kol horeba maanta aan sii dhignay mawduucan, waxaa ka mid a dadka su-aalaha naga soo weydiiyey Mascuud Axmed Megaag: dowladda Soomaaliya ilaa xad intee leeg ayay tanaasul ama wadahadal guud diyaar ugu tahay in lala fariista, ayuu leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed ee ay Al-Shabaab lumiyeen, maadaama xabaddu xalkeeni weyday?
Haddaad xasuusato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr mar ayuu meel fagaar ah ka sheegay Shabaab wuxuu isugu jiraa laba qeybood: qeybna waa ajnabi, qeybna waxa weeyaan waa Soomaali. Oo aanu aragno maanta, aniga shaksiyan ma jeclo qof Soomaali ah, xabad Soomaali ah inuu ku dhinto, oo qof Soomaali xabad uu ridayo qof Soomaali ah inuu ku dhinto ma jeclo, wayna ugubaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo jecel in laba wiilo qoryo wadato, midna waxa weeyaan magac Shabaab sheeganayo, mid kalena waxa weeyaan qarankiisa waxa u dagaalamaya, inay xabad isku ridaan waxa weeyaan ma jeclo. Horta madaxweynaha fagaarayaasha wuxuu ka sheegay mar kastaba in wiilasheenii ay dib usoo laabtaan, nolol la siinaayo, cafin loo sameynayo. Wayna dhacday oo qaar fara badan oo waxa weeyaan kasoo galay ayaa jirto. Laakiin ragga ajnabiga waxaanu sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed mid inay ogaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la yihahdaa shacab 100% muslim waaya la yihahdaa, waa siday tahay. Ninka ajnabiga ah ee ku jira ciidamada Shabaab ku jira, oo Masar ka imaaday, oo Suudaan ka imaaday, oo Tanzania ka imaaday, oo Jazirul Qamar ama Comoros ka imaaday, oo Kenya ka imaaday, oo Etoobiya ka imaaday, ee leh waxa weeyaan waxaan gaalaan kula dirirayaa Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslim inay tahan aan aaminsannahay. Diinta waxa weeyaan lagu barbaariyaa, intaan iskuul nala geynina dugsi Qur-aan waxa weeyaan nala geeyaa. Shacabkeena si gaaray diinta waxa weeyaan ugu ad adag yihiin. Xataa shucuubta dibadda aado waa shacabka keliya oo dhaqankooda waxa weeyaan aad ugu dhegan. Gaalka laga soo waayey dowladahaas ama murtadka laga soo waayey dowladahaas ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garoobe iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhaba laga raadinayo, ma fahmin aniga. Hadday gaal la dirirayaan, wadamadooda yaa la yidhahdaa 40% waa muslimiin, 60% waa muslimiin, 50% waa muslimiin. Tusaalaha ugu yar aan kusoo qaadanaya waxay tahay Fazuul Cabdalla, ninkii la dili jiray Shabaabka ahaa, wuxuu kasoo jeedaa Comoros. Jasiiradaha ay dalkiisa ka kooban yahay saddex ka mid ahna waxa weeyaan waa la haystaa oo xurma ah. Sidee marka aniga uu iga dhaadhicinayaa inuu u yimaado dalkeyga, uu qarxiyo hantidoodii, uu laayo shacabkeyga, uu laayo dad birmageeda waxa weya uu laayo hooyooyinkeeni, waxa weeyaan dhiigooda aan ku fiirsano? Waxaas waxa weeyaan waa waxaan marnaba suuragelaynin. Kuwaas iyaga ah dagaalaa naga dhexeeya, hal bes aan ku badbaadi karna. Waxaan ku badbaadi karna waxa inay dalka noo dhaafaan, dadkana noo dhaafaan. Wiilasheenina mar kastaba gacanta dawladda way u furan tahay. Waa wiilasheeni, waxa weeyaan waxaan rabnaa inay soo laabtaan. Fikirka khaldan ay qaateen waxa waaye inay kasoo noqdaan, nolol iyo shaqo iyo waxay ku farxaan iyo qoysaskoodii inay dib ugu soo laabtaan.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Qadadka teleefanada ayaan markaan siinayaa qofka ugu horeeya haddii aan u yeero. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halka aada joogto?
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdiqaadir Mukhtaar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa waddanka Switzerland.
Cabdiqaadir, soo dhawow, maxaa fikir, su-aal iyo aragti haysaa?
Waxaan qabaa walaal hal su-aal.
Soo dhawow.
Inta badan waxaan aragnaa diyaaradaha Maraykanka iyo dowladda, ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya ayaa waxay weeraro cirka u geystaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa ku waxyeelooba dad shacaba. Marka maxay dawladdu ka ogtahay dadka shacabka ee beerfalatada ah ee ay diyaaradaha Maraykanka ku laayaan? Inta badanna waxay sheegeen inay horjoogayaal dileen waaweyn, horjoogayaal caan oo la yaqaano oo hebel baa weli la dilay la yidhahdo maan arag. Su-aasha kale aan qabaana waxay tahay, taa waxa weeye su-aashaydu, maxay dawladdu ka ogtahay wax baadhisa dawladdu oo xaqiiqaadina ma haysaa ciidamada gobolka?
Meeshaas ku celi Cabdiqaadir, meeshaas ku celi.
Su-aasha walaalaan qaba waxa weeye, ciidamada haddii Maraykanka iyo ciidamada dawladda inta badan waxay geystaan.
Tan koowaad waa fahna Cabdiqaadir, tan koowaad waa fahna, su-aasha labaad iigu celi.
Su-aasha labaad walaal, ciidamada gobolka Gedo jooga ma la oran karaa waa amarku taagleyn ay dawladda ku xumeynayso dawladda Jubbaland? Waayo inta badan waxaan ognahay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin aad bay u weyn tahay ciidamada.
Maxaa meelo kale oo ka ballaaran loo geen waayo? Waayahay, waa fahnay, aada umahadsan tahay Cabdiqaadir, waa fahnay. Qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Dhalada adoo iska daminaya walaal, soo dhawow. Halo, waa ku maqlaa. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa magaalada.
Magacaaga iigu celi adoo dhalada iska daminaya fadlan, toos ayaad qadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo halka aad joogso si degan iigu celi.
Walaal, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, magaalada Gaalkacyo, Galmudug baan joogaa.
Magacaagana?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, waxaa la yidhahdaa Faadumo Xayir baa la yidhahdaa, Faadumo Xayir baa la yidhahdaa.
Soo dhawow Faaduma, hore u gal, su-aal iyo aragti iyo fikir waxaa qabto.
Walaale, fakarkaan qabaa waxay tahay su-aal, su-aashaasoo ah dalka Soomaaliya haddii ay dawlad ay ka dhalato, isla mar ahaantaas dawladdu maxay alxamdulilaahi mas-uul ay ka tahay?
Waa dowladda Soomaaliya maxay mas-uul ka tahay weeyaan su-aashaada, saasaan u fahmay.
Haa, maxay dawladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya hadday mas-uul ka tahay xaduudaha Soomaaliya, Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr mas-uul kama aha.
Aada iyo aad, haddii dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, waxaan u fahmay dalkoo dhan, soo xuduudaha mas-uul kama ahano, mas-uuliyada kama saarna. Faaduma, waa mahadsan tahay. Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriireyso.
Magacayga waxa weeyaan Cabduqaadir Mukhtaar, waxaan kaala soo xiriirayaa Switzerland, dalka Berna, magaalada Berna.
Soo dhawow Cabdiqaadir.
Marka waxaan wasiirka horta fikrad yarna waan yaro siin lahaa, su-aalna waan yaro qabaa. Marka waxaan weydiin lahaa, dawladda ma ugu jirtaa qorshe in oo maaragtay qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ah oo lagu qasbo inuu sanad military noqdo oo waddanka uu shaqeeyo oo markuu taa ko midda labaadna ma laga yaabaa in oo laga safeeyo ciidankan oo wadooyinka laga mari la oo argagixisada ah oo ceeb nagu ah waddankeena hoos ula dhacay? Marka walaal, anaga marka dawladani hadda aan aragno telefishinka rajo weyn baan leenahay, waana farxanaa. Soomaali 30 sanaan ka maqannahay. Marka waxaana aada iyo aad ugu farxanay shaqada hadda say ciidanka u wadaan iyo say u dadaalayaan, garabkoodina Ilaahay ha galo. Marka taabaa ku dari lahaa walaal.
Aada u mahadsan tahay, waa bogaadin.
Waxaan israacinaynaa marka saddexdan jawaabood oo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdiqaadir, aadaa umahadsan tahay. Wasiir, soo dhawow. Laba Cabdiqaadir oo Switzerland nagala soo xiriiray diyaaradaha Maraykanka waxa uu yihi Cabdiqaadir koowaad in dhibaatooyinka ay geystaan xagga duqeymaha Al-Shabaab markii la baacsanayo, dowladda Soomaaliya maxay ka og tahay? Haddiise ay dhacdo, maxay arrintaasi kaga jawowda? Cabdiqaadir hadda nala hadlayay, waxaan u aragnay inuu waa bogaadin iyo maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin, waa ku mahadsan yahay. Iyo Faadumo Gaalkacyo joogto oo tiri dowladda Soomaaliya mar haddii dalkao dhan ay mas-uul ka tahay, soo xuduudaha mas-uuliyad gaara kama saarna ilaalintooda? Soo dhawow.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkii Cabdiqaadir from Switzerland, waa ku salaamaya walaal. Midda ugu horeysa ee ah arrimaha weerarada duqeymaha cirka dhaca, mar kastaba horta waa ka tacsideynaya hadday jiraan shacabku waxyeeloobay. Mowqif aanan cid Soomaaliya aysan jeclaysanin weeyaan maanta qof Soomaali ah inuu macno dara waxawaa ku dhinto. Halka qof Soomaali annaga wax weyn ayuu waxawaa inooga dhigan yahay runtii. Waana kaaga mahad celinaya su-aashaas. Duqeymaha marka ay dhacayaan, waxa weeyaan waxaa la tixraacayaa xog. Xogtaasi sometimes waxaa dhici karta in misleading lagu sameeyo oo si qaldan, xog qaldan waxa weeyaan mararka qaarkiisa waxa weeyaan la dhiibo. Inta badanna sidaas ayay qaladaadka waxa weeyaan u dhacaan. Laakiin dowladda mar kastaba waxa weeyaan way kala hadashaa partnerska, dadka waxa weeyaan arrimahaas waxa weeyaan naga saacido oo Maraykanka ugu horeeyo. Isla Maraykanka laftirkiisana, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, arrintaasi si gaar ah waxa weeyaan ayuu waxa weeyaan u sheegaa. Waxay la tahay arrintaasi inaysan muddo waxa weeyaan aysan dhicin, meel qaladaadkaas aysan dhicin oo meel hadda shacab lagu beegsaday inaysan jirin.
Qaladaadkaas
Wixii hore u dhacayna waxay ka tarjumaysaa in dib in laga saxay oo dowladda dadaal Wax laga qabtay oo dadaal ay dowladdii u gashay.
wax laga bartay.
Cabdiqaadir, dalka iyo dadkaba waxaa usoo duceeyay inaan ka maaranno arrintaas iyada ah, inaan u baahnaba inaan wax duqeyno oo markaa ay naga dhammaato arrintan Shabaab. Arrinta Gedo waxa weeyaan waa ka hadlay oo dowladda maxaa meeshaas waxa ciidan ku geystay. Dowladda dalka iyada waxa waye ka mas-uula, ciidamadana waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Daraadna waxa waaye waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa meel ay ciidamo joogeen oo muxuu ahaa ciidamada dariska waxa weeyaan ay joogeen, maalin cad waxa waye inay isaga dhaqaaqeen, ayagoo maanta dowladda aanan waxa weeyaan aanan dhihin dalkan meeshaan goobahan waa isaga baxeen, oo shacabkii iyo laisku daayay marka cadowgii
iyo Al-Shabaabkii laga waardiyenaya shacabka.
Marka sidaa darteeda waxa weeyaan ma dhihi karno maxaa loo geeyay. Cid kastoo ka hadlaysa arrintaas Gedo, war ciidankan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye, waana ciidamada Gorgor iyo ciidamada lamidka ah oo qaybta 43aad. Magacyadan kale cidna waxa weeyaan kama aqbaleen, saxna ma aha qof Soomaaliyeed maanta inuu ereygaas waxa weeyaan ka hadlo. Waa inaad ka sheekeysaan ciidamadaasi ka hor dhibaatooyinka shacabka haysay iyo hantidooda haysatay iyo sharaftooda iyo karaamadooda haysatay. Waa inaad ka hadashaan inta aadan ka hadlin ciidamada maxaa meesha loo geeyay. Ma waxaad rabteen ciidamada Azerbaijan waxa weeyaan inaan geeno muxuu ahaa xuduudeena 10kaas kilomitr maxaa ku koobay? Kuwa dhahaya 10kaas kilomitr maxaa koobay, iyaga laftirkooda maxaa 10kaas kilomitr ku koobay foodadeeda iyo qaskeeda? Marka ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed waajib ayaa arrintaas ka saaray. Maamo Faadumo Gaalkacyo, aadan waxa weeyaan kuu salaamayaa, waana mahadsan tahay. Xuduudaha dalka dowladda hadde waa iska og tahay, dowladdeenan ciidan ku filan iyo dhaqaale ku filan ma haysato. Mar kastana waxaan ku tiirsannahay dhaqaale ahaan iyo tababar ahaanba awoodo kale aan ku tiirsannahay. Haddeeran waxa weeyaan soo laabanaynaa oo soo kabasha waxa weeyaan aan ku jirnaa. Waxaan rabnaa haddii aan rabno inaan ka maaranno xuduudaheynana aan ilaalino, gacan shisheena aan ka maaranno, marka ugu horeyso inta hadda aan haysano inaan ammaano, bogaadano, dhiirigelino. Marka labaadna dhaqaalaha aan hayno waxa weeyaan inaan ku difaacno. Way dhici jirtay qabyaalad in wax lagu bixiyo. Maanta waxaan rabnaa in ciidamadeena lagu bixiyo dhaqaale, waxa weeyaan lagu horumariyo, in lagu bixiyo ayaan rajaynaynaa. Mas-uul way ka tahay, laakiin haddeertaan dowladda awooddaas iyada ah oo ciidan ah waxay ila tahay inaysan haynin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa adiga iyo inta kula midka ah niyadda wanaagsan ee dalka iyo dadkaba jecel inay waxa weeyaan arrintaasi ay naga saacidaan. Walaalkay Cabdiqaadir oo waxa weeyaan Switzerland isagana kasoo hadlay, Muxuu ahaa waagii hore waa ay jiri jirtay qofka markuu dugsiga sare dhameeyo inuu sanad waxa weeyaan soo qaato. Nidaamkaas isaga ah waxa weeyaan keliya ma ahan inuu ciidan un soo mare, shaqo kaste waxa weeyaan ayuu waxa weeyaan soo mari karaa. Taasina waxa weeyaan marka ugu horeyso horta waxa waaye waa inaan gaarnaa isku filnaasho dhaqaale inaan gaarno. Markaan gaarno kadibna systemkeeni hadeertaan oo dib u sixidda hadda ku bilowday oo shaqaalaheenii ahna, taas waxay ku xiran tahay waxbarashadii in la saxo, manhajkeenii waxbarasho waxa weeyaan in la saxo, tayada jaamacadaheeni iyo dugsiyadeeni waxa weeyaan sare in la saxo, shaqaalaheenina waxa waaye inay noo tiro kooban yihiin. Markaas kadib waxa weeyaan waxayna ay satal noo yihiin ayaa waxa weeyaan wax laga qaban karaa. Arrinta kale ee ku saabsan muxuu ahaa xureynta waa kuu sheegay. Xureynta waa wax socda mar kastaba, process ku jira, siina socon doona. Daraad waxaan ahayn dadaan waxa weeyaan ku socda awoodo kale waxa weeyaan la socda. Cidna ma jecla maanta ciidankeenii. Daraad hadday $100 qaadan jireen, maanta 200 iyo ka badan waxa weeyaan ayay qaadanayaan. Waana wax wanaagsan, waa wax moralkoodii dhisaayo. Gacanteeni waxa weeyaan waa ay soo gali doonaan goobaha ka maqan. Goobaha hadda la qabtay na waxa weeyaan dadka nabada ayay ugu nool yihiin, shacabkii iyo ciidankiina waxa weeyaan aad ayay isku fahansan yihiin oo ay isku dhex galeen, oo weliba ciidamada waxa weeyaan ay saacidaan, shacabkiina waxa weeyaan ay soo dhaweystaan. Goobaha kale ee harsan oo gobollada dalka ahna qorshihiisa waxa weeyaan waa socdaa, waana arrin ciidan ah oo muxaasir ciidan ah oo aanan jeclan inaan hadda waxa weeye warbaahinta la wadaago.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan markaan u galaynaa Facebooka iyo su-aalo weydiinta dadweynaha. Asalaamu calaykum ayuu yihi qofkan oo lagu magacaabo Cabdixakiin Moha Faqi. Wasiir, magacaygu waa Cabdixakiin, waxaan joogaa Jubba, Koonfurta Suudaan. Marka hore mudane, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo wasaaradda gaashaandhigga dadaalka aad gelinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tayeyn iyo tababar. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, uu yihi mudane, qaar ka mida waxaan aragnaa waqtiyada qaar in ciidamada wata dareyska xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaab qabiileed ayagoo huwan ku dhex dagaalamayaan shacabka dhexdiisa, taasna ay dhibaato kaga imaato qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex dirireen. Maxaad arrintaasi kaga jawaabeysaan? Maxaa sida kaga qorshaysan arrintaasi inaad soo gabagabaysaan adoo soo koobaya waqtiga?
Institution walbaba sharci ayuu ku dhisan yahay iyo xeerar ayuu ku dhisan yahay. Ciidankeenan saan hore kugu sheegay ma jiro arrin qabaa'il ah waxa weeyaan ay ka qayb qaateen oo qabaa'ile ay dhex galeen ama ay la kala safteen waxa weeyaan ma jiro. Laakiin dareeska ciidanka waa la qaadan karaa, waana lagu samayn karaa. Laakiin arrintaas iyada ah waxa weeyaan dowladda hadday jirtaba ama ay dhacdo in ciidan ka tirsan xoogga dalka oo annaga aan tirsano uu ku dhaqaaqo fal ka duwan falkii aslan loo aasaasay iyo waajibaadkii loo dhaariyay wax ka duwan, waxaa jiro anshax iyo xeerar waxa weeyaan la mariyo ayaa jiro. Maxkamad ciidamo qalabka sidana waa ay leeyihiin. Laakiin arrintan la leeyahay ciidamada qalabka, ciidamada xoogga dalka ayaa qaybka ah qabaa'ilada, ma jiraan. Laakiin waa jiraan dad dareeskaas qaadan kara. Dadkaas iyaga ahna hadda qabaa'il waxa weeyaan mar kasta waxa weeye waa dalkeenan dagal dal iska nugul waayo, mar kastaba isku dhici karaan oo isla markaana waxa xal laga gaaro. Laakiin ma jiro ciidamo qabaa'il muxuu ah xoogga dalka oo ka qayb qaata arrimo qabaa'il.
Waayahay, qofka ugu dambeeya qadka telefoonka ayaan markan u yeerayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriireyso, adigoo su-aasha ama fikirka ama aragtida aad qabto raacinaya.
Waa Samatalis Barnuur, waxaanu ku suganahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Magacaaga igu celi, magacaaga.
Samatalis.
Samatali, soo dhawow.
Waxaan rabaa wasiirka inaan wasiir ku-xigeenka inaan weydiiyo halaha xuduudaha waxaa u xil saara ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka su-aasheeda waxay ku aadan tahay, sooma aheen inay xuduudaha sii fadhiistaan ee difaacaan xuduudaha? Marka maxaa loo leeyahay marka wadan kalaa wadanka soo galay kadib ciidamaha la dirayaa oo xuduudda markaas ay difaacayaan? Kowga hore ma aheen oo inay ciidamada xoogga ee saldhig ku xuduudaha?
Adoo codkaaga kala saaraya, ma ku celin kartaa su-aashaada, saaxiib, si degan adoo u hadlay?
Celi karaa. Waxaan weydiiyey wasiirka, ciidamada xoogga Soomaaliya waxay u xil saaran yihiin xuduudda Soomaaliya oo idil. Waxay ahayd in ay xuduudaha saldhig kusii lahaadaan, markii lasoo galo kadibna ciidamo dirayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriireyso adoo israacinaya.
Waxa waaye Maryan oo joogta London, Ingiriis.
Maryan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Hore u soco.
Ma ku jiraa qadka horta?
Waa ku jirtaa. Maxaad su-aal, aragti iyo fikir noo haysaa? Hore u soco.
Okay, waa salaamayaa wasiirka iyo mataqaanaa weriyaha warka tabinaya iyo raadiyaha Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan weydii lahaa wasiirka, waxaanu aragnaa meeshaan, waxaan ka aragnaa ciidamaha, waxaan sameeyey ciidamaha halkaan maray, ciidamaha la yeelay. Muxuu ka ogyahay wasiirku asaga? Frontiga ma tagaa oo ma ogyahay ciidamada waxay samaynayaan improvement ma ogyahay? Taasaan weydii lahay. Taasi waa su-aashayda. Tala waxaan ku sheegi lahay ciidamada in la siboodgarayana wax wanaagsan waaye, inaan garab istaagna wax wanaagsan waaye, inaan moraalka udhisna wax wanaagsan waaye. Marka intaas ayay tahay su-aashaydu tahay.
Aada umahadsan tahay, Maryan. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, Samatalis Muqdisho, waa su-aashaada waa ku mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay goobaha tagaan markii ciidamo kale ay soo galaan. Horta mid ogow, dalka waxaa joogo ciidamo fara badan ayaa joogo oo aan Soomaali ahayn oo hadda ku jira AMISOM ku jira. Waa la socotaa, dowladaha ay ka kala socdaanna waa wada taqaanaa. Xuduudaheenana waa xuduudo waxa weeyaan aada u balaaran oo dowladaha aan xuduudaha la leenahayna waa la socotaa. Awood hadda ay dowladda Soomaaliyeed ee leedahay ay ku hanan karto dhammaan xuduudahaasi baaxaddaas la egna waxa weeyaan ma jirto. Laakiin hadba waxay ka jawaabaysaa dowladda hadba baahiyaha say u kala daran yihiin iyo sida prioritiska muxuu ahaa ay u kala muhiimsan yihiin ay meelaha ay ka jiraan ayay waxa weeyaan ay kaga jawaabaysaa. Marka taasi waxa weeyaan inaad waxa weeyaan la socoto, laakiin ma jirto ciidan soo galay dalka gudihiisa kadib oo dowladda la yidhi ciidanaa soo galay oo ciidankaasi ka hortag. Hadda anaga dowlad daris aan dagaal kula jirno horta ma jirto. Laakiin meelihii dhibaato ay ka jirto markaas shacabka ay soo gudbiyaan ayay dowladda ka jawaabtaa. Ma Maryan, waa mahadsan tahay runtii dhiirigelintaada iyo sidaa diyaarka ugu tahay inaad ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, inaad waxa weeyaan garab istaag diyaar oo la tihiin iyo dhiirigelintaada aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinayaa. Ciidamada sideedaba la socodkooda, qaab nololeedkooda waxa weeyaan waa ay kala duwan tahay, ama qaabka waxa weeyaan looga warqabo. Qaabna waa xog ahaan ayaa looga warqabaa, qaabna waxa weeyaan in booqasho ama lagu booqdo goobaha waxa ay joogaan. Booqashadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Danab beeskoodii ayuu ku tagay, waxay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka ayay ka tirsan yihiin. Wasiirka gaashaandhigana waxa weeyaan waa uu la socday safarkaasi ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga dalka waxa weeyaan waa uu la socday. Waxaa kaloo jirta wasaaradda gaashaandhigga, aniga hadda 3 bilood ayaan joogaa, laakiin wasiiradii ka horeeyay, wasiir gaashaandhigga iyo wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga, waxa weeyaan waa ay tagaan. Mas-uuliyiinta kale ka hooseyso oo hadeertaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada dhulka iyo intaba waxa weeyaan waa ay tagaan. Hadeerna waxa weeyaan waa ay la joogaan. Waqtiyada soo socdana ma ahan inaan aniga keligee tagaya, aniga iyo waxa weeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa iraaci doona oo diyaar u ah ciidamada waxa weeyaan inay garab istaagaan oo dhalinyaro leh ayaa waxa weeyaan aan ku booqan doonaa xarumahooda, aadna arki doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka ciidamada ayaga waxay ku jiraan muxuu ahaa keemahaasay ku jiraan oo ma seexdaan. Annagana sidoo kale halkaan ayaanan ka seexanin. Wax kastoo waxa weeyaan oo xaaladahoodii ahna halkaan waxa weya ayaan kala soconaa. Si gaar ah ayuuna madaxweynaha mar kastaba waxa weeyaan kaga warqabaa, wasaaraddana waxa weeyaan kala xisaabtamaa xuquuqdooda, daryeelkooda, xaaladaha waxa weeyaan ay ku sugan yihiin. Marka waa tagi doonaa sida iyaga diyaarka ugu yihiin. Waxaan aaminsannahay inay noogu khayr badan yihiin kuwa siyaasiyiinta ah ama xilalka haaya, inay ka khayr badan yihiin kuwa ku jira muxuu ahaa xarumahaas ama furimahaasi ku jira, sababtoo ah caruurtooda ayay ka tageen ayagoo u baahnaa, yacni noloshoodii kale waxa waye ayay ka tageen si ay u damaanad qaadaan xasiloonida Iyo sugidda amniga dalka inay damaanad qaadaan. Marka dhiirigelintiina markasta waa u baahannahay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyn, waqtigu aada noo kulaalaya, waxaan rabaa adoo soo koobaya inaad jawaab naga siiso Al-Shabaab iyo la dagaalankooda. Mashruuc Soomaaliya aan ka dhammaanin ayuu noqday. Goormaa lasoo gabagabeynaya ama lasoo afjaraya Al-Shabaab? Deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay ka talinayaan welise goormee laga xoreynaya shacabka ay dulkusaar ku yihiin?
Shabaab waxay u baahan tahay awoodo isbiirsaday, aragtiyo isbiirsaday in lagu waajaho. Laba dagaalba waxa waaye waa u jiraa. Waxaad la socotaa Shabaab mas-uuliyiin fara badana waxa waaye laga dilay. Qaraxii weli ma joogsanin, weerarada sometimes ay qaadayaanna weli ma joogsanin. Dagaalka socda marka waxa weeyaan uguna muhiimsan oo hadeertaana qorshe weyn aan kalena waxa weeyaan dagaalka dhanka fikriga ah. Waxaan aaminsannahay midka fikriga haddii waxa weeyaan laga adkaado, waxa weeyaan inay iska joogsan doonaan Shabaab, arrintiisana waxa weeye ay gabagaba noqonayso. Qorshe weyn aan arrintaa ka leenahay. Qaybta labaad waxa weeyaan dhanka maaliyadda oo wax badan ku saacidayo inay waxa weeyaan sii wadaan. Iyadana qorsho ayaa waxa weeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa quseeya arrimahaasi, qorshe ayaa kaga yaalo oo hadeertaanba Torotoro iyo meelihii loo aadi jiray arrinteedii waxa weeyaan inay iska dhamaatay. Waxa kaloo jirana step by step waxa weeyaan in la qaadi doono. Kan saddexaadna waxa weeyaan dagaalka physicalka ah ama dagaalka muuqda oo rasaasta ah. Kaas iyaga ahna waa mid hadda socda, wuxuuna dhammaan doonaa dowladda iyo shacabkii, culimmadii oo waxa weeyaan oo na garab taagan, warbaahinta Soomaaliyeed waxa weeyaan oo kuwa gaarka ah iyo tan oo qaranka oo na garab taagan, iyo sidoo kale wuxuu qof kastoo waxa weeyaan mas-uul ah inuu u fahmo Shabaab inuu yahay khatar wadareed, loona baahan yahay si wada jir ah waxa weeyaan in loogu hortago. Marka inaan awoodahaas isu biirino ayaan ku waajihi karnaa, laakiin labada shay ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dhanka fikirka iyo maskaxda oo brain wash ay ku sameeyeen waxa weeyaan shacabka, arrinta iyada ah oo dhanka fikirka lagala dagaalamo, maadaama dagaalka ideology waxa weeyaan uu yahay. Midda labaad oo ah dhanka waxa weeye maaliyadda.
Waa mahadsan tahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, oo barnaamijka caawa marti noogu ha ayuu ahaa. Barnaamijkii caawa aan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waa mahadsan yihiin farsamo yaqaanadii raadiyaha iyo TV-ga ee iga caawiyey xagga tabinta. Dhammaanteen isku duumantan intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo. Wasiir, aada umahadsantahay. Thank you, thank you.